Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markaas aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkeena maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkeyga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah dad reer Kenya ah oo u ololeynaya in dowladda ay ka baxdo kiiska badda Soomaaliya, ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar oo riday diyaarad, militariga iyo mucaaradka Suudaan oo isku afgartay heshiis kumeel gaara, Cawad oo sharaxay sababta aysan dowladda federaalka xiriirka ugu goyn Kenya sida Kenya oo kaleeto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si adag uga hadlay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrimo uu soo bandhigay, Soomaaliya iyo IGAD oo kala saxiixday heshiis halis ku ah Al-Shabaab, iyo weliba madaxda beelaha shanta Shambara iyo bulshada beelaha shanta Shambara ee ku nool magaalada Kismaayo oo taageeray musharaxnimada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sebtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha Julaay 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Aynu ku bilowno shir ay wada qabsadeen mid ka mid ah beelaha ka soo jeeda gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. Beeshaas oo lagu magacaabo beelaha shanta Shambara ayaa waxa ay shirkaas ku taageereen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo madaxweynaha ay ku ammaaneen sida markaasi nabadgelyada ugu shaqeeyey magaalada Kismaayo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, beelaha ayaa waxa ay sheegeen in ay taageerayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashada uu isoo istaagi doono oo la filayo inay dhacdo bisha soo socota ama bisha Agasta ee sanadkan ay ku guda jirno 2019-ka. Madaxda ayaa waxaa markaasi waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay munaasabad markaasi lagu taageerayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ka mid ahaa ugaaska beeshaasi iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha shanta Shambara ee magaalada Kismaayo. Qareenka guud ee Kenya ayaa doonaya in maxkamadda ay daaqadda ku tuurto kiis ay soo gudbiyeen dad reer Kenya ah oo doonaya in dowladooda ay ka baxdo kiiska la xiriira muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Kiiskan ayaa waxa uu gudbiyey 20 sharci yaqaan oo uu horkacayo Weldon Kirori, kuwaas oo ku doodaya qaybgalka Kenya ee kiiskani uu ka hor imaadsan yahay sharciga dalka. Qareenka guud ee Kenya Kennedy Ogeto ayaa sheegay kiiska ay geeyeen Kiroro wa Ngugi iyo 20-ka kale ee uu u yahay mid iska ciyaar ah. Dacwad oogayaasha ayaa waxaa matalaya qareen Kibe Mungai. Kenya ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxaa ka dacweeyey Soomaaliya bishii Agasta ee sanadkii 2014-kii, kadib markii ay ku murmeen dhulbadeed gaaraya ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Kenya ayaa iyadana soo ogaatay dacwad ay Soomaaliya isaga difaacayso, iyada oo ku doodayso in maxkamadda ICJ aysan awood u lahayn in kiiskan ay dhegaysato. Kenya ayaa ku doodaysa in muranka hore la raadiyo waddo kale oo lagu xaliyo khilaafka dhanka badda ah ee u dhexeeya iyaga iyo Soomaaliya. Maxkamadda ICJ ayaa 2dii bishii Febraayo ee sanadkii 2017-kii gaashaanka u daruurtay, taas oo ku doodaysa in heshiiska is-afgarashada uusan xal u noqon karin kiiska badda ee Soomaaliya. Waxa ay doonayaan in maxkamadda sare ay soo saarto qoraal amar ah oo ay ku joojinayso in ICJ ay dhegaysato kiiska badda ee Soomaaliya ilaa ee Soomaaliya kala dhexeeyo, maadaama aysan haynin cadeymo sharci ah, sidoo kalena heshiiska is-afgarashada ee la gaarayna uu madmadow ku jiro. Ciidamo daacad u ah Jenaraal Khaliifa Haftar ayaa waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad ay leedahay dowladda Libiya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay ee Libiya waxay dhinaceeda sheegatay in diyaaradda ay ku maqneyd howlgal ay ku fulinaysay koonfurta caasimadda Libiya. Ilaa hadda wax faahfaahin ah lagama hayo shaqaalihii saarnaa diyaaradda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Waxay intaasi ku dartay in diyaaradda ay lumisay xiriirkii, balse aanan laga warhayn halkii ugu war dambeysay. Dhinacyada ku dagaalamaya Libiya ayaa 3dii bilood ee la soo dhaafay ay diyaarado kaga burbureen dagaalada socda. Mid ka mid ah mudaharaadyaasha oo ka hadlay awood qaybsiga ay labada dhinac ku heshiiyeen ayaa sheegay inay tallaabadan wanaagsan tahay, halka ay mudaharaadyaasha kalena ay doonayaan in la qaado tallaabo inta ka dheer. Militariga iyo mucaaradka rayidka ee waddanka Suudaan ayaa waxay ku heshiiyeen in muddo 3 sano ah dowlad kumeel gaar ah oo awood qaybsi ku dhisan ay dalkaasi hogaamiso, dowladdaasi oo u gogol.
Xaarisa doorashooyin dalkaasi ka dhaca. Sida uu dhigayo heshiiska labada dhinac, waxaa la dhisayaa gole 3daas sano dalka hogaamiya oo 11 xubnood ka kooban. Lix waxay ka imaanayaan bulshada rayidka ah, halka shanta kalena ay ka imaanayaan militariga. Lena Al-Sheikh, mudaharaadayaasha ka mid ah oo warbaahinta u warantay, waxay sheegtay iyada oo mudaharaadayaasha kale xoogaha shaki ah ka qabaan faahfaahinta heshiiska la gaaray, waxayna intaa ku dartay inay heshiiska uu hambalyaynayso, balse ay doonayso maamulka xilliga kala guurka uu dalku yeelanayo inay hogaaminayaan dad rayid ah. Dowladda federaalka ayaa xiriirkii diblomaasiyadeed u goysay dalka galbeedka Afrika dhaca ee Geni markii uu hab maamuus madaxweyne uu ku qaabilay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Somaliland ayaa waxay sheegtay madax banaanida tan iyo 1991-dii kadib dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya. Ilaa iyo haatan caalamka wuxuu aqoonsan yahay maamul goboleed hoos yimaada xukuumadda fadhigeedu yahay Muqdisho. Kadib tallaabo noqonaysa tii diblomaasiyadeed ee ugu adkayd oo ay xukuumadda hadda jirto qaadato, waxaa soo ifbaxaya su'aalo hor leh oo ay ka mid tahay sababta ay go'aan noocan ah ama u soo dhow uga qaadan weyday dalka Kenya. Nairobi oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso Muqdisho kuna aadan xadgudub xuduuddalbadeed ayaa bilooyinkii la soo dhaafay ku dhaqaaqday tallaabooyin ay ka mid tahay in ay aad ugu sii dhowaanaysay maamulka Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ku tilmaantay Somaliland dal, taasi oo keentay in xukuumadda Muqdisho in loo yeerto safiirka Kenya, kaasi oo loo wareejiyey warqado cabasho ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aada u dhaliila dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dalka Geni. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in go'aankaas ay xukuumadda Farmaajo qaadatay uu ka muuqday fudeyd iyo biseyl la'aan diblomaasiyadeed. Siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoona shaaciyey qodobo uu ku sheegay inay ka muuqdeen go'aankaasi, wuxuuna uu dhigan dowlado ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa habmaamuus iyo soo dhoweyn maqaam sare leh horey ugu qaabilay madaxda Somaliland, xukuumaddana kama falcelin, xiriirna uma jarin. Haddaba go'aanka ay xukuumadda federaalka qaadatay waxaa ka muuqataa durjinaya isku soo dhowaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna fursad siinayaa inta ka howlan kala fogeynta labada dhinac iyo in waddada wadahadal xirinto. Dowladda Soomaaliya iyo IGAD ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo guddiga qaran ee xakameynta hubka fudfudud iyo rasaasta, kaas oo halis ku ah kooxda Al-Shabaab. 6da bilood ee soo socota ayaa la sheegay in lagu dhisi doono guddigaasi oo xilligan muhiim u ah Soomaaliya. Guddiga ayaa ka shaqayn doona sidii ay dhammaan dowladda Soomaaliya ay ula wareegi lahayd hubka fudfudud iyo rasaasta. Sidoo kale guddigan ayaa hubka ka ilaalin doona inuu gacanta u galo kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo ku xogan qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo la socon doonaa in aan hub laga gudbin amaba laga soo gelin guud ahaan xuduudaha dalka. Dowladda iyo IGAD ayaa sidoo kale sheegay in shaqada guddigan ay ka mid noqon doonto qorshaha kala guurka ee AMISOM amniga ugu wareejinayso ciidamada Soomaaliya. Arrintan ayay IGAD sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayso in lagu qaado cunaqabateynta dhinaca hubka ah ee saaran Soomaaliya oo haatan ku soo kabanaysa burbur lixaad leh. Ayaa waxaa ka mid ah caqabadaha weli haysta hubka sharci darrada oo inta badan loo sii gudbiyo kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama gudaha dalka. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.